Dhalinyaradii ay maaragtay xirnaayeen muddo 2 sano ka badan oo maaragtay dhacdadii Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, ayaga ay ahaayeen kuwii markaa maxkamadda ayaga maaragtay ku xukuntay xabsi. Marka 22-kii waa la sii daayey, ayagoo saddex jeer qaybo qaybo loo kala sii daynayay. Talaadadii ayaa qaybtii ugu dambeysay lasii daayay. Kulli alxamdulilah banaanka ayay hadda ayaga xorriyadoodii ayagoo haysta ay joogaan.
Waa gartay. Marka sii deyntooda ma wadahadal baa laga galay oo damaanad miyay dibadda ku joogaan ama si toos bay dowladda xorriyaddooda u siisay?
Wadahadal ayaa laga galay, dadaal dheer oo xaqiiqatan oo iskaashi dhinac weliba ka yimid oo aanan loo kala harin dibadda maaragtay runtii iyaga qeyb ay ka ahaayeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Beledweyne ee qaar ka mid ah iyo in kale oo ayagana dadaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen ee dalka gudihiisa oo wadahadallada iyo dhinac kasta ama ha loo maro dhinaca dowladda ama dhinacyihii kale ayagana saameynta ku lahaa, intaba sidii ayaga looga sii dayn lahaa maaragtay xabsiga oo aan runtii uga wada mahad celinayno guud ahaan intii dadaal ay ka geysatay ayay banaanka iyo ama ay kusoo baxeen, waana la sheekaysteen qaarkooda oo aan ismaqalnay.
Waa gartay. Dabcan waxaa ku jiray taliyihii ciidankan ilaalada u ahaa, Allah u naxariistay marxuumka Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo isagu marka laga soo tago kiiskan kiis kale oo la sheegay in hore lagu heshiiyey ayay xubnihii xeer ilaalintii shakhsiyaad kale isku dayeen inay dib ugu furaan. Marka isaguna waa uu ku jira ragga la sii daayey.
Aad iyo aad runtii Shabeelle arrintaas haddaan hal iyo laba aan ka idhaahdo, kiiska la rabay in laga dhinac furo waxay ahayd laba nin oo runtii labadaba laba reer oo Jareerweyne oo ka tirsan, midna uu yahay Shabeelle ama reer Shabeelle, midna uu yahay beesha Inkara Baalcad ee aniga aan ka dhashay, ayaa waxaa dad kale ayaga inay arrintaasi kiis kale ay ka dhinac furaan ay rabeen. Laakiin annaga maadaama aan xeer iyo dhaqan dadkeena oo ayaga ee isku ilaaliyaan oo ay leeyihiin oo ay mar weliba wixii dhex mara ee ayaga kaga wada heshiiyaan si walaaltinimo, ayaa arrintaasi labadii reer Intire iyo reer Shabeellaba waxay ka wada hadleen sidii ayaga dhaqan ay u ahayd, wayna ay cafiyeen. Marka ayaga maadaama weliyudamka xaq uu leeyahay qofka isaga maartay ee dhibana uu u yahay ama laga dilay inuu cafin karo ama inuu iska saamixi karo ama inuu asaga wixii uu weydiisto maxkamadda in loo fuliyo ay tahay wax sharci ah. Marka maadaama ayaga reerihii asaga uu labada maartay qoys uu ka kala dilay, ayaa ayaga arrintaasi cafis, taasoo runtii kaalin mugleen aan ka wada galnay mar welibana ee aan arrintan aanan caqabad kale haddana dhinac kale ka timaado aanan ahayn. Waana ku mahadsan yihiin runtii maxkamadda iyo intii kale ee naga ogolaatay arrimahan oo dhan ee hadda kulli ay ku wada yimaadeen dadaal oo iskaashi ee aan xaqiiqatan loo kala harin. Waana wax maanta ee ay mudan tahay xaqiiqatan inay xorriyaddooda ay helaan. Waxaan soo bixinay waa meeshaasi wax lagu xalliyey, xataa xalka iyo garta iyo maaragtay wadaxaajoodka dadka gelaya iyo dadka ee arrimahaasi ee kulli u taagnaa ee meeshay mudan tahay ee hadba maaragtay ee albaab kasta u garaacayay, kulligooda ma ay noqon karaan dad gaara ama hal iyo laba iyo in ka badan ee xataa haddii la yidhaahdo dad si gooni ah ayaga u sheegan karo wixii maanta ee la gaaray ama guul ha noqoto teer iyo aaskiisii xataa ee maalinta jananka ee janaasada lagu tukaday ee iyagu ay halkaan ay ka ambabixiyeen dhammaan runtii dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee walaalihii ee maanta isugu tegay ee maanta tacsiyadaasi ee buug furay ee qaarkooda qaarna maanta dayaaradii raacay, qaar ilaa iyo meeshii asaga lagu soo aasay ee jananka la socday, ee wax badan ee ciidankii ee ayaga maanta muujiyey ee ayaga uu sameeyey maaragtay aas qaran. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen wax maanta taariikhda ee taxanaha ay ku wada jiraan oo aanan cidina maaragtay ilaahuma maalintuu asaga uu qaadanayay asaga ee maanta garaadihiisii ee laga been sheegayay ee dadkii maanta usoo joogay ee siyaasiyiinta ahaa ee xildhibaanada ahaa ee ilaa yowmana haadaane ee aanaan lagu kala marnayn ilaa iyo maanta, ama ha noqdaano.
Inta maanta qayb ahaan ee dhinaca sharciga uga qayb qaadatay, ama kuwa ee sida siyaasad ahaan uga qayb qaadatay, ama kuwa bulsho ahaan uga qayb qaatay, ama kuwa dhaqaale ahaan uga qayb qaatay, waxaasoo dhan kulli waa wax iswada dhammaystirayay. Waxaana ku xaqiijinayaa in maanta ee dad Soomaaliyeed ee aanan sadaqada ee maanta ee ayada waajib ay tahay inaan la sheegsheeganin, ee ayada ay tahay wax ee dhammaantooda Ilaahay ajarka ka siiya aan leenahay.
Waaya.
Balse laakiinna arrintan waa arrin iyada ay ku timid guusheeda iskaashi ee aanan qof si gaara u sheegan kara aanan jirin.
Waaya. Waaya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh baa dabcan ogolaanshihiisa kusii baxeen oo lagu sii daayay.
Dowladdu mar haddii ayada wax gacanteeda ee ayada ay ku haysay, de waxaan u malaynayaa dowladdu iyadu magacaasi waxa ay ka wada siman tahay. Waxa ee maanta ee shuruucda marka loo raaco ilaa meesha ee ugu sarreysa ee maanta ama madaxweynuhu ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ilaa laga keeno ee maanta ee maxkamaddii gacanta ku haysay ama xabsigii ee ayaga ay ku jireen ciddii gacanta ku haysay, waxaanoo dhan waa wax silsilad ee ayada ee sharci ahaan marka ay dhammaanayaan. Xataa maxbuus waad ogtahay qof dila madaxweynaha ayaa inuu soo saxiixo ay tahay soo dayntoodii, oo ama qofkaasi ilaa madaxweyne uusan ka soo saxiixin inaanan laga soo saaraynin ee xabsiga uu ku jirayo maaragtay maxaa la dhihi jiray qolka maaragtay sharemoorta. Marka waxaasoo dhan hadda kulleyba uma baahna inaan dadka maanta shuruucda yaqaana ama Soomaalida ee maanta ilbaha ah wax maanta iyaga ay arrintaasi ay moog yihiin maaha. Balse haddana wax weliba waxaa lagu sii daayey iyadoo nidaamkii dowladnimo iyo sharcigii iyo wadahadalkii iyo xeerarkii ee wax lagu sii dayn karo oo dhammaan saan kuu sheegay loo wada maray ayaa arrintaasi ay ku sii maaragtay suurta gashay inuu Ilaahay waktigan oo isaga uu maaragtay uu garanayay inay iyaga banaanka usoo baxaan ee xorriyaddooda ay helaan.
Waaya. Aad baad mahadsan tahay, Professor Dalxa.
Shabeelle, idinkana sidoo kale.